Kulan wacan daawada meel walbo aa joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada hadaan oo kale. Mar kale waxaa idiin soo gudbinaa update-ka maanta laga qoro Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi kara mar kale daawadayaashiina ku taxan tusmada filmada waad la wadaagi kartiin. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa filmka beri box officeka la saari doono ee Vikram Vedha ayaa waxaa idiin soo gudbin doonaa lacagaha tikadhadiisa si hordhaca loo qaatay, iyadoo filimka weli ay saacadooyin ka harsan tahay in la saaro box officeka, welina oo fursadaasi haysto. Vikram Vedha ayaa marka loo fiiriyo lacagta koowaad ee maalinta koowaad ee sida hordhaca loo qaatay bookingkiisa amaba tikadhadiisa ayaa waxa uu ka hooseeyaa Brahmastra iyo sidoo kale Bhool Bhulaiyaa 2, wuxuuna sidoo kale uu ka sareeyaa filmada Laal Singh Chaddha iyo film kale Gangubai Kathiawadi. Haddaba waxaan isla eegi doonaa liiska filmada sanadkan kuwooda tikidhada ugu badan loo jarta maalintooda koowaad. Waxaase ku bilaabi doonaa filmka KGF 2. Yash KGF 2 filimkiisa ayaa waxaa bookingkiisa sida hordhaca maalintiisa koowaad lagu jarta lacag gaaraysa 5 lakh, waxaana sidoo kale filimkan uu noqday filimka ugu sareeya kaas oo filmada Hindiya oo dhan. KGF 2 waxaa lagu jartay lacag gaaraysa 1200 oo karoor si guud gudaha iyo dibaddaba. Liiska labaad waxaa ku jira filimka Brahmastra. Filimka Brahmastra ayaa soo hordhaca tikidhadiis waxaa loo jartay 3002 lakh, kaas oo ka dhigaya filimka ugu weynaa ee Bollywoodka, kaas usbuuciis koowaad kasoo xareeyay lacag gaaraysa 120.75 karoor. Liiska sidoo kale waxaa ku jira filimka RRR. Qaybta Hindiya ee filimka RRR ayaa tikidhadiis waxaa loo jartay 1500 lakh. Ram Charan iyo sidoo kale Junior NTR filimkooda iyo sidoo kale filimkooda directorka SS Rajamouli ayaa waxa uu yahay film action ah, kaasoo sidoo kale newska adduunka dhan qabsaday, waxaana filimkan uu soo xareeyay sida guud lacag gaaraysa 1500 oo karoor. Liiska sidoo kale filimka waxaa ku jira Bhool Bhulaiyaa 2. Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa waxa uu noqday filmada ugu weyn kuwaas oo si hordhac ah loo jarta ama loo iibsaday tikidhadiisa ee qaybta Bollywoodka sanada marka loo fiiriyo 2022-ka, wuxuuna tikidhadiisa iibsaday in gaaraysa 1003 lakh, taas oo filimkaasi ka dhigtay mid jilaaga dhalinyarada ee Kartik Aaryan mid mustaqbalkiisa kor usoo qaaday. Filimka sidoo kale waxaa ku jira midka Britola lagu wado in box office la saaray ee Vikram Vedha. Si hordhaca filimka Vikram Vedha ayaa waxaa loo jartay 66K, asoo sidoo kale weli ay tirada filimkaasi ay socoto tikid qaadashada. Hrithik Roshan sidoo kale Saif Ali Khan ayaa filimkaasi hogaamiye ka wada ah, waana film oo dib u leeyahay sidoo kalena oo director mar kale ka yaha Pushkar iyo sidoo kale Gayatri. Vikram Vedha ayaa waxa uu haatan uu la kulmayaa in sida la naqdinayo sheekada filimkaasi. Sidoo kale filimka liiska ku jira waa Laal Singh Chaddha. Aamir Khan filimkiisa Laal Singh Chaddha ayaa sidoo kale si hordhaca waxaa tikadiisa loo qaatay 63K. Filimka ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid box officeka ku goldarooba, waxaana filimkaasi ku baxday qarash ahaan ama qarashka lagu maalgeliyay filimkaas uu gaaraya 180 karoor. Film kale ee liiska ku jira waa Jug Jugg Jeeyo. Karan Johar filimkiisa Jug Jugg Jeeyo ayaa waxaa la iibsaday tikidkiisa hordhaca 57K. Filimka ayaa sidoo kale waxaa wada wadeen Varun Dhawan, Kiara Advani, Neetu Kapoor iyo sidoo kale Mahesh Paul iyo xidig kale Anil Kapoor. Liiskan sidoo kale waxaa ku jira Gangubai Kathiawadi. Alia Bhatt filimkeeda kaas ee Gangubai la dhaho ayaa filimkaasi waxa uu noqday mid hit ka noqda Netflixka. Gangubai ayaa tikidhadiisa hordhaca waxaa loo sheegay in lagu qaatay lacag gaaraysa 56K. Liiskan waxaa ugu dambeeya filimka Shamshera. Ranbir Kapoor, Vaani Kapoor iyo Sanjay Dutt filimkooda Shamshera ayaa waxaa la daawaday July 2022-ka, waxaana tikidhadiisa soo hordhaca loo qaatay 46K. Inta aanu kusoo xirina muuqaaladan aanu ku eegayna filimada Bollywoodka sanadkan kuwaasoo maalintooda koowaad tikidhadooda si hordhacaha loo qaatay. Inta aynu kusoo xirina muuqaaladeena maanta, haddaad ka hesho warbixintan la wadaaga asxaabtaada.